Asalaamu calaykum, magacii waa Maxamuud Maxamed, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dad badan ayaa dunida aan joogno ka gaaray horumar la taaban karo, islamarkaasna kusoo kordhiyey wax cusub sida cilmiga sayniska, teknolojiyadda iyo caafimaadka, halka kuwo kalena ay la daaladhacayaan noloshooda maalinlaha ah. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa u dhexeeya ama maxaa keena guuldarrada, sidoo kale maxaa farqi ah ayaa u dhexeeya kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystay. Madda koowaad ayaa ah muhiimadda wakhtiga. Dadka guuldaraystay inta badan kama warhayaan muhiimadda uu leeyahay wakhtiga iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in laga faa'iidaysto wakhtiga. Isweydiisaa waxaad u isticmaasho wakhtigaada iyo waxaad ku soo saarto, mase wakhtiga ayaad gelisaa wax noloshaada aakhiro iyo adduunba aanan wax u taraynin? Dadka guuldaraystay inta badan wakhtigooda waxa ay geliyaan hadba wixii markaasi maskaxdooda kusoo dhacdo ama dadka ka agdhow waxay samaynayaan. Sidoo kale ma lahan wax jadwal ah ama qorshe iyo habmaamul waqtideed. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waqtiga waa lacag, laakiin ogow, waqtiga lacag ma ahan. Lacag mar waliba ayaad heli kartaa, laakiin waqtiga hal mar ayuu kusoo maraa oo mar kale kuma soo mari doono waqtiga aad haysato maanta. Haddaba ilaalinta waqtiga waa muhiim, khaasatan wax aad gelinayso. Haddii kale waad ka shilayn doontaa waqtigaada aad luminayso maanta. Dadka horumarka ka gaaray nolosha waqtigooda uu xadidan yahay, sidoo kale waxay leeyihiin jadwal ay ku socdaan maalin waliba, taasoo u fududeynaysa inay si waqtigooda si wanaagsan ay waqtigooda ay ugu faa'iidaystaan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay marxalad aad noloshaada ku faraxsanayn, waxaad eegtaa waxaad geliso waqtigaada. Sidoo kale waxaad isweydiisaa waxaad maalin waliba waqtiga aad geliso ma yihiin kuwo mustaqbalka ku anfacaya ama wax kuu horseedaya in mustaqbalkaada aad si wanaagsan ugu faa'iidaysato. Arrinta labaad ayaa ah cabsida. Haddii aad doonayso inaad samayso isbedel, haddii aad doonayso inaad nolosha isbeddel ku samayso, waxaad la kulmi doontaa caqabado. Mid ka mid ah caqabadaha dadka guuldaraystay la hartay ayaa ah cabsida. Inta badan dadka ayaanan sameynin isbeddel sababtoo ah waxaa ku jirta baqdin. Haddaba xitaa haddii aad weydiiso dadka waxay ka baqayaan, ma garanayaan intooda badan. Cabsidu waxay kuu sheegaysaa wax la arkinin ama wax ku muujinaysaa sawir aan wanaagsanayn ee mustaqbalka haddii aad ku dhaqaaqdo isbeddelka. Dadka qaar waxay ka baqdaan guuldarro ama waxay yidhaahdaan tolow amaad guuldaraysataa haddii aad ku dhaqaaqdo isbeddelkaas, halka qaar kalena ay ka baqaan dadka ama waxay yidhaahdaan amaa lagula yaabaa haddii aad samayso isbeddelkaasi. Tusaale, dadka qaar iyagoo aanan shaqo haysanin ayay shaqooyinka qaar ka xishoonayaan. Haddii aad weydiiso sababtana, waxay ku leeyihiin dadka ayaa ila yaabaya inaan shaqadan qabto. Madda saddexaad ayaa ah dadka guuldaraystay ma sameeyaan wax la xiriira hadafka noloshooda. Hadafka noloshaada waa maxay? Maxaad doonaysaa dunidan inaad ugu tagto? Qoys noocee ah ayaad doonaysaa inaad dhisato mustaqbalka? Qaab noocee ah ayaad doonaysaa inaad nolol maalmeedkaada ama noloshaada aad u kaafiso? Mar haddii aadan su-aalahaasi aadan jawaab u haynin, waxaad u socotaa ama waxaad ku socotaa wadano aan wanaagsanayn. Waa inaad qeexdaa hadafka noloshaada. Sidoo kale waa inaad gelisaa waqti badan waxaad doonayso inaad rumayso. Horey ayaan ugu soo hadalnay muhiimadda waqtiga. Haddaba markaad qeexdo hadafka noloshaada, ku dhaqaaq ficil kuu horseeda inaad gaarto hadafkaasi. Inta badan dadka waxay waqtigooda geliyaan daawashada filimada, ciyaaraha iyo xanta dadka kale. Haddaba ogow, kuwaas noloshaada waxba kuma soo kordhin doonaan. Si aad dilayso ama aad luminayso waa qeyb ka mid ah cimrigaada. Haddaba u isticmaal waqtigaada wax la xiriira hadafka noloshaada. Madda afaraad ayaa ah ma ahan dad si tayo leh u shaqeeya. Inaad wax soo saarto ama aad wax tayo leh aad qabato waxay u baahan tahay howl adag. Haddaba dadka guuldaraystay inta badan ma jecla inay qabtaan wax dhab badan ama wax u baahan juhdi. Qof kasta oo caafimaad qaba oo qaangaar ah wuu awoodaa inuu sameeyo howl iyo isbeddel, laakiin waxaa jira dad nolosha aan doonaynin inay isbedel, inay isdhibaan. Haddii aad iskuul dhigato ama jaamacad, meeqa saac ayaad wax akhrisaa? Jaamacadda ama iskuulka kaalinta ayaad ka gashaa? Haddii aad shaqayso, meeqa saac ayaad shaqaysaa maalintii? Wax soo saarka noloshaada waxa uu ku xiran yahay hadba sida aad hawsha u qabato iyo sida aad waqtiga u geliso waxaad qabanayso. Waayadan dambe inta badan dadka waxaa waqtigooda ka qaatay baraha bulshada iyo moobeelkooda. Haddaba ogow, wax tayo leh si aad u soo saarto waxaad u baahan tahay dadaal dheeraad ah iyo waqti badan inaad geliso. Madda shanaad ayaa ah nafsadooda waa ay liidaan. Haddii aad noloshaada liiddo, ma u malaynaysaa dadka kale inay kor ku soo qaadayaan? Waxa aad ahaan doontaa halka hamigaada noloshaada uu yahay. Dadka guuldaraystay waa kuwo leh hami gaaban ama dhow, ma ahan dad meel fog wax ka fiirinaya ama si fog ku fikira. Dadka horumarka ka gaaray nolosha waxay leeyihiin hami fog, sidoo kale waa kuwo mar waliba eegaya jaanis cusub iyo heer kale oo horumar ah. Haddaba haddii aad doonayso inaad gaarto horumar, hamigaada ha fogaado oo marnaba ha liidin noloshaada iyo wax aad.
Aad qaban karto. Madda lixaad ayaa ah cabasho. Dadka qaar waxay caado ka dhigteen inay muujiyaan cabasho, iyagoo ka cabanaya dowladda, nolosha, sicir bararka, hawada iyo xitaa digaagada dariska. Cabasho wax ma soo kordhinayso, keliya waxay kor usii qaadaysaa dhibaatada markaasi ku haysato. Dadka guuldaraystay waa kuwo mar waliba cabanaya, islamarkaasna ka sheeganaya dadka kale. Haddaba ma dhahayno dhibaatooyin ma jiraan, laakiin waxaa wanaagsan in si wanaagsan loo abbaaro dhibaatooyinkaasi. Tusaale ahaan, mid ka mid ah xirfadaha aan isticmaalo ayaa ah inaan eego dhibaatooyinka igu hareereysan. Intooda badan dhibaatooyinka waa labo: dhibaatooyin aad wax ka qaban karto iyo kuwo aadan waxba ka qaban karin. Haddaba dhibaatooyinka aadan waxba ka qaban karin waqtigaada ha ku luminin. Tusaale ahaan, burburka dalka, abaaraha, masiibooyinka rabbaaniga ah, waxba adiga kama qaban kartid, laakiin adiga waxaad wax ka qaban kartaa inaad wax ka bedesho noloshaada, sida inaad wax barato xirfad cusub, inaad raadsato shaqo iyo inaad noqoto qof wanaagsan oo dadka kale wax ku tara ama ay ka nabadgalaan haddii uusan wax ku tari karin. Haddaba haddii aad doonayso inaad guulaysato, jooji cabashada oo samey ficil. Arrinta toddobaad ayaa ah dib u dhigasho howl iyo ficil la'aan. Dib u dhigashada hawsha waa mid ka mid ah waxyaabaha dadka u keena guuldarrada. Tani waa caqabad inta badan dadka haysata, hase ahaatee waxaa ka dhalan kara caqabadooyin badan. Waxa aad maanta qaban karto ayaa laga yaabaa inaad u dhigato ama inaad qabato maalmo kadib. Haddaba markii la gaaro maalmahaasi, waxaa laga yaabaa inaad usii dhigato waqti kale. Haddaba si aad waqtigaada uga faa'iidaysato, ku dadaal inaad waxba aadan dib u dhiganin, khaasatan howlaha muhiimka u ah ama lagama maarmaanka u ah noloshaada. Arrinta sideedaad ayaa ah ma rabaan isbeddel. Isbeddel la'aantu waa mid ka mid ah waxyaabaha dadka dhexalsiiya guuldarrada. Ogow, haddii 2 sano isku xigta aad meel joogto oo noloshaada waxba kusoo kordhin ama aadan sameynin waxyaabo horumar ah xitaa, waxaad u baahan tahay isbeddel. Dabcan waxaa laga yaabaa inay caqabadooyin kugu hayaan halka aad joogto oo ay kugu adag tahay inaad sameyso isbeddel, laakiin ku dadaal inaad hesho qaab aad ku sameyn karto isbeddel. Isbeddelka wuxuu noqon karaa kororsashada aqoon cusub, shaqo dalacsiin, mushaarka oo kuu kordha, ama inaad sameyso wax cusub oo xirfado noloshaada ama caafimaadkaada si wanaagsan saameyn ugu yeelan kara. Arrinta sagaalaad ayaa ah dulqaad la'aan. Dulqaad haddii aadan lahayn, way kugu adkaan doontaa inaad gaarto horumar. Dulqaadka aan ka hadlayno ma ahan adiga oo horumar suga adiga oo aan howl qabanin, laakiin dulqaadka dhabka badan ayaa ah adiga oo howl iyo shaqo badan qabanaya ayaa haddana kugu adkaanaysa inaad aragto natiijada waxaad qabanayso. Inaad gurato miraha wax aad waqtiga gelinayso ayaa iyana qaadanaysa waqti badan. Taas waxa ay kaaga baahan tahay inaad muujiso dulqaad. Dadka qaar ayaa si deg deg ah isku dhiiba ama u joojiya howl ay hayeen kadib markii ay waayaan natiijada hawshooda. Haddaba dadaal iyo dulqaad waa inaad kulansataa, haddii kale waxaad ka mid noqon doontaa kuwa guuldaraystay. Madda ugu dambeysa oo 10aad ayaa ah qaadashada ama dhegeysiga warar khaldan ama aan wanaagsanayn. Waxaad ogaataa wax waliba oo aad dhegeysanayso waxay kugu yeelan doonaan saameyn. Haddaba ma ka fikirtaa waxaad daawato iyo wax aad dhegeysato iyo saameynta ay kugu yeelan karaan? Dad badan ayaa faafiya warar aan u wanaagsanayn qalbiga, kuwaas oo kugu abuuri kara qalbi jab. Dadka qaar oo guuldaraystay waxay isku dayayaan sidoo kale inay saameyn kugu yeeshaan oo marka aad la sheekaysato keliya wax waliba inay ka eegaan dhanka negatifeka ama dhanka khaldan. Haddaba waa inaad iska ilaalisaa waxaad dhegeysanayso, dadka aad la sheekaysanayso, si aad ugu badbaado hadaladooda qalbijabka leh.